Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa howlwadeenada garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Wareegta uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2021 uu soo saaray guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa uga digay shaqaalaha Maxkamadda Sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, iyadoo ay ka reebayaan, buu yidhi, sharciga iyo xeerarka nidaamka garsoorku tartanka dhaqdhaqaaqa ololaha doorashada ee deegaanka, baarlamanka iyo madaxtooyada Somaliland. 26-kii bishan ayuu guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalku wareegto uu kula socodsiinayo dhammaan guddoomiyayaasha maxkamadda iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee gobolada dalka si loogu wargeliyo reebanaanta ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Waxaana lala socodsiiyey in cidda garsoorka ka mid ah ee danaynaysa inay ka qayb noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay shaqada dowladda iskaga casisho muddo 90 maalmood ka hor muddada doorashada, halka xubinta u hogaamsami weyda amarkaasina laga qaadi doono, buu yidhi, tallaabo sharciga waafaqsan.